Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Barnaamijka Hargalka maanta waxaan ku eegaynaa iyadoo ay jiraan khilaafyo kala duwan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay ayaa maanta waxaa dibadbaxyo looga soo horjeedo arrinta mooshinka oo guddoomiye Jawaari laga keenay iyo kulamo kala duwan oo magaalada Baydhabo lagu yeelanayo. Waxaa hadda socda mudaharaad oo shacabka reer degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay ay jeedinayaan, iyagoo baaq u diraya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay ku cabirayaan in khilaafkaasi soo kala dhexgalay xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haatan waxaa idinkugu duweeyaa kaamiramaanadeena iyo degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay.
Ogolno madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo inoo mushinkunku war moo fadaani taageersana, eed iyadaan taageersana aan oo un hildhawaanga ani leeyin nile ho baahdan dhanile imbirmayano seelan kun ku ridaani leey qabiilka suubiyaan leelisku qaadayaan una maraxsiniini hildhawaangna maneen wabilahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israado. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midowdo. Wala dhuuna qaataha ee oo dabadhelifyaalka ee oo saqajaaminta ee oo la shaqeeyo hoyan haayidun hun oo Amaaraatul Carabiya la araw la shaqeeyo hoyan dhammaantiyo Ilaahay dhuulkay kamalaasa haan dawladdiin diidan iyo waa Ilaahay inooqo bada, Ilaahay inooqo bada. Farmaajo mayka lanaa hooba'da runfadaas arintun ku shubaati, mooshinkun ku shubaati, wali adan ku shubaati ma ojiini ada nafta farakiin laaban, laakiin hanuwa ka jeelin shacabka Buur Hakaba haddii un ana anuga ka hadalaw magaa odayaasha degmada Buur Hakaba oo oday dhaqmeede ee anugoo magaajo ka hadalaw magaagay mayl are mayo ina Usmaangala are malaag mayo ina Usmaangala ere may ogaadasaana oo una raallo ka ana mooshinka iyo sheegohoyan dadkun jarjareedun roogan oo munaafiqiinta e shacbulkaafiriinta e oo ummado dhammaayo.
Sidoo kale Maxamed, dadkan ka soo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed ayaa waxay aad uga hadalhayeen khilaafkan soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshin looga keenay guddoomiyaha Jawaari, isla markaasina uu aqbalay, uu yidhi in go'aankaasi uu ka yimid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu aqbalay, isla markaasina cod loo qaado baarlamaankan muddo 10 maalmood ah lagu soo koobo. Afakaaro kala duwan ayaa dadka reer Baydhabo aad ugu sheekaysanayeen. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee hargalka maanta taas ayay ahayd oo ugu badan in qof walba uu hadal hayo mooshinkaas laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoo kulamo gaargaarana sida horey aan idinkugu sheegayba ay qabsanayeen degmada Buurxakaba oo ka tirsan gobolka Bayna arrintaasi ay ka socotay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.